Waa yahay, waa la soo khatimayaa suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaan ku soo dhowaynayaa.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo qadada sameeyey maanta una sameeyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Cali Kooshin. Waxaan ku mahadnaqayaa afkiisa, hadda kaygana waan ku mahadnaqayaa, ama diid ama doon, anigoo suldaanka Sacad Muuse ee guud, anigoo ah oo ku hadlaya afka suldaanka guud ee beelaha Habarawalna, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan iyo qadadan sharafta leh ee lagu maamuusayo Suldaan Cali. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahadnaqaynaa wakhtigiinna qaaligeedna siiseen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa imaatinkaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dhaganuglaanta. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad arrintaa uga soo qayb gasheen. Markaanu soo noqdo Suldaan Cali Suldaan Cismaan Cali Kooshin, isaga maanta waa soo dhowaynaynaa. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Suldaan, soo dhowow baanu ku leenahay. Suldaanka waxaanu leenahay, Ilaahay ha kugu xil tiro, Ilaahay ha kugu xil tiro xilka culus ee lagu saaray. Annaguna waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayno, ku garab joogsanno, wixii aanu kaaga horraynay oo dhan kugu tarno. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.